Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashe habeenkama baxdeeno.
Naayere.
Haa hawr.
Maxay taa dharkaan saaka ilaa hadda afeeroonayso meelaana kaa soo raadin malaha, maxay taa meeshaan ii fadhisid?
Hawraan maanta dhan meesha ku fadhiyo dhar fiirino, dharkaan tira badan fiirino ujeedaa be.
Naa waxaa qabanayso malaha, dharkaan saaka saa u bilowda ilaa haddeertaan feeroonayso. Teeda kaleeta aw alaabta dhaqaysa, aw guryaha tirtiraysa, aw wax dhan oo qabanaysa, saa maa lacag iga qaadataa ani?
Hee hawr, waa qabana dharka markaa dhameeya qabana insha Allah.
Dhowcilaa shaqaysanayninaa tahaa ku dhahay, micmicdaada badan marabi, hooyada ha ku cesho weyso, waaba ku celinaaba, gurigeeda ha ku jiifta. Ani lacagteeda khasaarada marabi, gabar saas u leefaysaa keensanaa kaana yar weliba. Maxaa waa xooggan gumeysiga eh?
Maya hawr, gumaysi maahan, hawshaa tirada ka badan haddaa sameynaa.
Iga boobsiyaa ku dhahay, haddeertaan hooyadaa wacaa, waa ku imaanay ama waa ku wadanay ama meela iga kaa marinaya bis. Teeda kaleeta maba rabiba ha ku wadato hooyadaa. Hayla murmin, ani ganuunac ma u baahniye, hooyadaa kugu waca. Intaan ka badan gabar indhaha hayn kara maba lihid ba adi.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Iqroy.
Hee Deeqo, iyo warna basee tahe.
Waa fiicanaha, fiiri salaam ka gaariye walaalay, gabadha aa dhashay waxay ii qabanayso lama arka, lacag waxaa ku bixinooy ma aqaaniye, u imo ama toosi la hadal si fiican waxay igu qabato ama gurigaaga wada wax ka dhexeeya mala, ani cunug yar oo si fiican waxay igu qabanaysaa ilaa mugdo.
Bisinka maxaa dhaca haddane?
Walaalay, dood badan ma ka gaari, lacagta yartaa ha iga dhammeynna, iimo.
Yaa badan aan rabad ma ahayne.
Maxaa la ganuunacay oo ku maqlooya mugdo, ani weli riddaa taaganahe.
Ma gunuunacoy ani.
Ha adi indhaha hayn kara maba lihidbo, inaa kaa tashtale waa xilli dheer aa kaa tashto. Hiboy.
Haa Deeqo, ii waran.
Abaa fiicanaha kodhe, gabadh yareedoo ii joogta maaragtay, gabadhaasaa heen lahaa walaalay, figfigteedaa badat, waxay ii qabanaysana malahane, gabar kaleeta iisii raadi, adi igu sii tashaani.
Gabar yar miyaa mase?
Haa, gabar yar le, gabar yar oo wax yara u dirsanaya qabataa rabaa.
Haye bal waa raadinaynaa.
Saas samee abaa, iisii raadi gabadhan hadda hooyadeeda u imaanaysa, haddii toosinaysa iyo haddii maxaa dhahaye iga wadanayso, ani inay iga wadataa rabaa, maalin walba doodii buuq ma taagnaan kariye, cunug yaroo firfircoon ii raadi.
Haye waa kusoo wacaa bal.
Haye abaa, saas ii sameeye.
Ya Allah, anigoo shaqada kusoo daalnayna madax xanuun lagu sii daray, maxaa qayladan Deeqoy?
Maxaa madax xanuunka kugu darooy?
Bismillah, waa kaa jibiyona saakin, maxaa qaldan?
Allahu akbar, gurigan oo laga qabtaa la rabaa walaalo, cunugtaa yartaa oo joogto koob shaaha u dhiiba, markaasay koobka shaaha hal saac ayba geenaysaa, weelkaa dhaq markaa dheeday 10 daqiiqa weelo la fadhisaa, war cunugtaan wax ma qabanayso, gacmaha u qaadaa intaan ka badan.
Yar shalay keenta aad ku qaylinaysaa saakin.
Maxaa ugu qaylin waayo? Waxay qabanaysa malaha ani.
Horta shaydaanka iskana Ilaah ka xishow. Malaa'iga garbaha saaran, wax walba dhahdo waa ku qorayaan. Even though nafci badan kugu qabin oo $30 soo inaad siisa u keensatay, haddana shaqadii qaba karteeda fiiri, guriga ina xaqda kama madna, adna waxaa rabtaa inay dhar iyo alaab ku dhaqdo.
Hooyadeeda ay dhahda maxaa ani wax walba kuu qabanahe?
Hooyada dana u geysaa laga yaabaa insan eeda gabar ka dhashaa laga yaabaa eedna xanuunsanta duqtahay in wax loo qabtana rabto. Gabadhan inaa hooyo noqota lagaa rabaa, haddaad hooyo noqon karin iskaga celi, naaga waaweyn kayso alaabtan kugu dhaqda. Waxaan gabadhan idaa garab yaray maku aado howshaas, nafci badan kuguma qabto, $30 inaad sii saartaa. Ilaahay ka xiso horta, gabadhan hooyada iskaga celi, naag weynna kayso gurigan ku hagaajiso.
Naagtu way lacag badan ay rabtaa, lacag badan ku bixinay.
Si ma gabadhan yar xaq gala micnaha waxyaalaha kamid ah aakhira isku qabsaya kamid tahay dunida weyn. Ilaahay ka xisow, gabadhan horta hooyada iskaga celi, xaq ma joogeysaba haddaad hooyo noqonayno. Even waxaa lagaa rabaa inaad dugsi geyso wax bartid, waa gabadha yaraa dhashoo kale lamid tahay.
Dugsi ma geen kari, laakiin hooyadeeda u celina, naag weyn haddii la keenan lacag badan ay rabtaa.
Iskaga celi, aniga dembi ma xamaari karnay, Ilaahay ka xisow. Tiinaha meel geena laana too kale dhabarka ma saari karno, wax walba samaysa anaga waana saameynay, gurigan ma baqiis miyaa micnaha?
Allahu akbar, gari gardaraan leeba gardaran.
Deeqo.
Haye.
Deeqo, waxaan kuu sheegaa, gabadhan sidaba gurigeeda u celi, naag weyna keen salaatan iyo dharka anaga lacag dhiibeynay.
Saas sameynaa, gari gardaraan leeba qaldana hooyadeedaa siinaani.
Anaga dembi dusha ma saari karno.
Hay Iqraha, see tahay? Iyo waran, maanta xaafadiina soo booqtay, maxaa ii soo wiceysay?
Haa baa, laakiin xaafadiina ma usoo muraadin, maamado intaa oo gabadh yareed Salmeed la joogtay adhacda kaale iga wado.
Iqra, maxaa baa gabadhii reer 10 sano jirta ma cid u geysay? Muxuu qabanaya?
Haa, waa u shaqaynayniyo gabadha, laakiin dhibleey noqotaniyo.
Iqra, maxaa kugu dhacay? Gabar yar oo 10 sano jirta si xooggeeda u isticmaalaysan, idaa xaq idinku leh, hadda idinka xaq kuma lidiine, maxaa kugu dhacay?
Abaa, maxaa sameynanaa, iyadaa xoog badnaa, cid xaafad usoo shaqaynaysa malaa, marka iyadaa door bidna inay shaqayso.
Iqra, saan sax ma ahan. Gabadhaas yarista waxay u baahan tahay cidaha ku aaminaysan, xataa waxay ku sameynayaan ma ogtiin. Cid aamin way jiraan, laakiin wax ay kala kulmayso gabar yar oo 10 jir ee masaakiin ma isdifaaci karto, wax ma hadli karto, maxaa kugu dhacay? Iqra, waxaa kuu sheegaa, saa isku dabarti kartiin isku dabara, cunugtaas wad guriga geey, idinkan isdabara, gabadhaas cid kale ha u geenin. Ilaahay ka cabsada, xooggaas xaq kuma lidiin. Gabadhaas idinka waxay kaga baahan tahay guriga geey, gabadhaas cid kale ha u geenin. Khayr iskuguna insha Allah. Hay, mac salaama.